Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa barta aynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Maxaa ka jira in magaalada Muqdisho looga yeeray safiirka safaaradda Soomaaliya ee Kenya, Jibriil Ibraahim Cabdulle? Xogta arrinkan iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan idin baahi doonaa. Maxay tahay sababta arrinkan loo buunbuunayo? Cidda dacayadan banaanka keenayso iyo xogihii ugu dambeeyey ayaa daawan doontan. Safiir Jibriil Ibraahim Cabdulle Muqdisho miyuu imaanayaa? Maxaase ka jira in arrimahan warbaahintu ay sheegayso uu imaanayo? Xogta arrinkan oo dhammaystiran ayaan barnaamijkan idinkugu baahi doonaa oo aad ku daawan doontaan. Qorshaha Axmed Madoobe uu u tegay magaalada Nairobi iyo wararkii ugu dambeeyey ayaa sidoo kale qeyb ka noqonaya wararkeena. Wararkii ugu dambeeyey kulamo gaargaar ah oo beesha Ogaadeen ku dhex maraya magaalada Nairobi iyo Axmed Madoobe ayaan sidoo kale xogahooda baahi doonaa. Hubkii ugu badnaa oo ku wajahnaa kooxaha khawaariijta ee Shabaabna waxaa lagu qabtay gobolka Hiiraan oo gacanta ayaa lagu dhigay. Hiiraan waxaa dib looga ambaqaadayaa dagaalka tooska ah iyo gulufka dagaal ee ka dhanka ah kooxaha khawaariijta ee Shabaab. Xiise dagaal oo u dhexeysa beelaha Sacad iyo Leelkase ayaa ka taagan magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Maamulada Galmudug iyo Puntland tallaabooyinka ay tahay in ay qaadaan oo ay ka gaabiyeen ayaan isla eegi doonaa. Falanqeyn la xiriirto dagaalbeelada xargaha goostay ee ka socda guud ahaan dalka, xildhibaan sir badan banaanka dhigay oo kashifay ayaan sidoo kale idiin baahi doonaa ikhyaarey haddii ee barhaale ka noqdo. Balse daawade, waxaan kaa dalbanayaa muuqaalkan in aad sii sheer garayso oo aad saaxiibada la wadaagto. Qaybta hoose ee commentiga waxaad noogu rabtaa aragtida saliimka ah. Waxaa sidoo kale daawade kaa dalbanaya haddii aad nagu cusubtahay in aad nagu soo biirto. Like-tu mar walba ayay muuqaalkayna muhiim u tahay ee ha hilmaamin. Hagaaga aynu ku bilowno. 24kii saacee lasoo dhaafay waxaa si aad ah loo hadal hayay warar sheegayay in markaasi magaalada Muqdisho looga yeeray safiirka safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya, Mudane Jibriil Ibraahim Cabdulle. Dowladda Soomaaliya ayaa shalay waxa ay si aada kaga carootay safar uu ku tegay magaalada Nairobi madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Diyaarad laga leeyahay dalka Kenya oo raadeerka dansatay ayaa timid magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland. Diyaaradda ayaa halkaas ka qaaday madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe iyo wafdi la socda oo ku wajahnaa magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Tallaabadan waxay noqotay mid dowladda federaalk ee Soomaaliya ay si aada kaga carooto, laguna tilmaamay gef toos ah oo markaasi dowladda Kenya ay geysatay islamarkaana ay kula kacday dowladda federaalk ee Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa muddo ku dhow 2 bilood waxa uu go-doon ku ahaa magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland, kadib markii dowladdu ay kusoo rogtay cunaqabatayn dhan walba iyo xayiraad toos ah. Kenya in uu u baxo dhowr jeer oo hore ayuu isku dayay, balse damacaas waxaa beeniyey oo diiday dowladda federaalk ee Soomaaliya, taas oo amar ku bixisay in aan laga qaadi karin magaalada Kismaayo ee uu ku sugan yahay. Qaar ka mid a warbaahinta ayaa iyadoo arrinkaa ka duuleyso waxa ay baahisay in magaalada Muqdisho loogu yeeray safiirka safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya, Mudane Jibriil Ibraahim Cabdulle. Jibriil Ibraahim Cabdulle, safiirka safaaradda Soomaaliya ee Kenya, ayaa ila xilkas ay waxa ay sheegayaan in wararka la xiriira in markaasi looga yeeray magaalada Muqdisho ay yihiin kuwa kuturikutena oo been ah oo aan sal iyo raad toona lahayn. Warbaahinta Nuxurka Wararka ayaa ogaatay in safiirka safaaradda Soomaaliya ee Kenya Jibriil Ibraahim Cabdulle uu shaqadiisa sii wato isaga oo aan wax markaasi u yeeritaana aysan jirin. Arrimahan ayaa waxa ay yihiin kuwo dacaayaad ah oo la faafinayo. Ma jirto in loo yeeray safiirka safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya, shaqadiisa ayuu wataa, waajibaadkiisa dastuuriga ah ayuuna gudanaya, ayuu yidhi mid ka mid a howlwadeenada lafdhabarka u ah safaaradda Soomaaliya ee Nairobi oo la hadlay warbaahinta Nuxurka Wararka. Sidoo kale wararku waxa ay tilmaamayaan in Jibriil Ibraahim Cabdulle uu howlo shaqo maalmaha fooda inagu soo hayo ay suuragal tahay in uu u yimaado magaalada Muqdisho. Hadba wixii kusoo kordha warkan barnaamijyadeena kan xiga ayaan idinkugu gudbi doonaa. Warbaahinta Nuxurka Wararka alaab waxaad uga barateen dabagalka iyo soo bandhigidda xogaha dahsoon ee lagaa qariyay iyo ka hortagga wararka been abuurka ah ee la faafinayo. Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, maxaa uu u tegay magaalada Nairobi? Ila xilkasa ayaa u xaqiijiyey warbaahinta Nuxurka Wararka ee madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu u tegay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya in uu kulan la qaato qaar kamid a jaaliyadda.
Soomaaliyeed ee halkaa ku dhaqan, gaar ahaan tan beesha Ogaadeen, ganacsatada iyo waxgaradka halkaa jooga, isaga oo ka dalbanaya dhaqaale maadaama dowladda federaalk ee Soomaaliya ay kusoo rogtay cunaqabatayn xoogan. Axmed ayaa kulamo hordhaca uu la yeeshay ganacsatada waxa uu markaasi kaga dalbaday in yabo dhaqaale loo sameeyo, maadaama xaaladda maamulkiisa haatan ay gebi dhaclaynayso oo ay tahay in markaasi laga hortago ficilada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre ay ku doonayaan in Jubbaland markaasi qalqal xoogan lagu geliyo. Beesha Ogaadeen ayuu ku qancinayaa in Jubbaland ay tahay raasumaal u gaar ah oo ah halka keliya oo markaasi Soomaaliya iyo siyaasadeeda ay kaga markaasi mid ahaan karaan. Haddii gacanta Ogaadeenna ay ka baxdo Jubbaland, in markaasi Ogaadeenku ay noqon doonaan kuwa Soomaaliya aan wax saameyn ah ku lahayn. Axmed ayaa odayaasha waxgaradka iyo siyaasiyiinta ku sugan magaalada Nairobi ee beesha Ogaadeen ku qancinaya in garab iyo gaashaan loo noqdo si markaasi uu ugu yaraan isaga tiiriyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre. Al-Shabaabna hubkii ugu badnaa ayaa laga qabtay oo ku wajahnaa qayba ka mid a deegaanada gacanta ay ku hayaan. Tan iyo markii ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay gacanta si toosa ugu dhigeen magaalada Beledweyne oo lagu wareejiyey amnigeeda, waxaa la qabtay howlgallo lagu najaxay oo lagu guuleystay, kuwa oo ka dhan ah kooxaha amni darada ka waday magaalada Beledweyne iyo kooxaha khawaariijta ee Shabaab. Ciidamada militariga dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwa biliiska iyo kuwa nabad sugidda ayaa soo bandhigay gaari brobakis ah oo laga qabtay duleedka magaalada Beledweyne kuna sii jeeday kooxaha argagixisada ah ee Shabaab. Gaarigan ayaa waxa uu waday hub gaaraya ilaa iyo tobaneeyo qoran qoray iyo rasaas xoogan. Howlgallo ka dhana kooxaha khawaariijta ee Shabaab ayaa qorshuhu yahay in ay ka bilowdaan deegaana dhaca gobolka Hiiraan oo weli kooxaha khawaariijta ee Shabaab ay ku dhuumaaleysanayaan. Markana Gaalkacyo ayaan eegaynaa. Xalay toole magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug waxaa ka dhacay dagaal qaraar oo u dhexeeyey beelaha Leelkase iyo Sacad. Dagaalka ayaa la isku adeegsaday hub kala duwan, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan oo leh dhimasho iyo dhaawac. Beelaha Sacad iyo Leelkase ayaa kolkii hore ku dagaalamayay qeybo dhaca gobolka Mudug, gaar ahaan deegada Jiicboor iyo Meegaag, balse haatan dagaalku waxa uu usoo guryo noqday magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa isku dayaya in xiisadan la qaboojiyo oo ciidan la kala dhex dhigo si markaasi loo baajiyo diriirtaas oo markaasi ay laga cabsi qabo in ay sii xoogeysato oo ay sii fido. Waan waan iyo wadaxaajood ayaa durba arrintan laga gelaya, waxaana la kala qaaday maleeshiyaadkii ku dagaalamay xalay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, walow lasoo warinayo in xiisad colaadeed iyo saasaanteeduba ay ka socoto magaalada Gaalkacyo. Dadka walaalaha ah waxaan ugu duceyneynaa in Ilaahay uu kala qaboojiyo. Daawade, aadna u ducey oo qeybta hoose ee commentiga aragtidaada inoogu reeb. Waxyaabaha kale ee la isweydiinaya, daawade, waxaa ka mid ah maxay tahay sababta dagaaladan xarkaha goostay ay kaga soconayaan guud ahaan dalka? Xildhibaan ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegay in lacag malaayiin doolar ah lagu bixinayo sidii ay usii xoogeysan lahaayeen dagaaladan ka soconaya qeybo badan oo dalka dhaca. Daawade, aragtidaas adiga ma qabtaa? Maxayse ka dhigan tahay in dowladda federaalk ee Soomaaliya aysan qaadin tallaab buuran oo la xiriirto sidii loo kala dhexgelin lahaa colaadaha dalka ka jira maleeshiyaadka ku dagaalamayo, maadaama dagaaladu ay ka soconayaan gobolka Shabeelle Dhexe, Hiiraan, Galgaduud, Mudug iyo qeybo badan oo dalka ka mid ah? Daawade, muuqaalkan sii sheergaray oo saaxiibada la wadaag, qeybta hoose ee commentigana aragtada noogu reeb. Amaana Allah.